Soo laabtay Faarax, nasiib darro, muddo 10 sano ka badan waxaa dib u soo laabtay Soomaaliya, meelo badanna ka socda, xanuunna ah runtii, dagaaladii qabiilada. Maalin walba dad la dilaayo, barakac ayaa socda, tuulooyin ayaa la gubayaa, dad ayaa qaxaya, colaadii sokeeye ayaa soo laabatay oo qabiilka ku salaysnayd. Waxaa soo laabtay dadkii inay kala shaki baxaan oo kala aamin baxaan ayaa soo laabtay. Waxaas oo dhanna iskama yimaadaan habeen, iskama yimaado. Wuxuu ku dhashaa ama ka yimid hanaanka siyaasadda ee guuldaraystay iyo dadka la isku soofaynayo oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta, ay ugu horeeyaan dadka ay isku soofeynayaan ayaa sabab u ah. Marka walaac weyn ayaa kolley anigaba aan iiga muuqda Soomaaliya iyo gudaheeda iiga muuqda. Haddii xal la heli waayo oo Soomaalidu caqli iyo tala keeni weyso labada sano soo socotana, sida u badan tahayna sanadka ugu dambeyn wuxuu iska noqdaa murankii siyaasadda, isqabqabsiga. Taladu waxay dib ugu laaban doontaa ergeygii Qaramada Midoobay James Swan oo maanta Muqdisho kusoo laabtay, dhowaana Qaramada Midoobay soo magacawday, marka la arkay in Soomaalidu meel u soconin, isxukumi karin, waxba wada qabsan karin, macangegnimo iyo ma aragtay wax la dhaco iyo musuq maasuqii iyo qabyaaladii ay meesha taallo. Marka dee adduunku xalka uu hayo waxay noqotay in Qaramada Midoobay xafiiskeeda Soomaaliya ay hadda marka talada dib ugu laaban doonto labada sano soo socota. Doorashooyinka dambe iyo waddanka meesha uu wajahayana, haddii aanay Soomaalidu xal keeni waayaan, waxay noqon doontaa un inay iga dhexdhexaadiyaan xaqiiqatan. Waana nasiib darro in sidaas hadda ay wax ku laabanayaan, waana meel Soomaalidu iyadoo isdhigtay ayay noqonaysaa runtii. Sidaas ay anigu wax iigu muuqdaan.